Sheekada muuqaalkani waxaa layna barayaa bisad lagu magacaabo Garfield. Bisadani waa mid soo jiidasho leh oo qallafsan oo haddana buuran. Dhowr sano ka horna bisadani waxaa soo xanaanaystay nin la oran jiray John. Ilaa wakhtigaasi waxay ku nooshahay guriga ninkani, waxayna ka mid tahay qoyska. Subaxnimadii hore ee maalinka Isniinta, Garfield isla markiiba waxay ku toostay dhawaaqa saacadda alaarmiga, waxayna u diyaargarowday inay u kacdo nolosheeda. Markii ugu horeysayna waxay bilowday inay toosiso John. Marka hore waxay isku dayday inay John ay toosiso, waxayna markii hore ay ka dejisay bustaha. Kadibna waxay bilowday inay wejiga kaga soo booddo. John ayaana si deg deg ah u baraarugay. Markuu John sidaa kadiska u kacay, waxa uu aadayaa qolka qubayska. Xoogaa markuu halkaasi ku jiray, waxay bisadii dareentay in ninkani uu soo raagay, waxayna bilowday inay ku shido biyaha kuleylka. Isna si deg deg ah ayuu qubayska uga soo baxay. Jikada dhexdeeda John waxa uu bilaabaya inuu bisadiisii uu siiyo cunto qasacadaysan. Cuntadiisii markuu fargeeto u doontayna, bisadii ayaa afka ka gelisay, isla markiiba isna waa uu ka labalabooday. Maalinkaasi markay bilaamatay, bisadii ayaa waxay ka soo baxday guriga, waxayna u tagtay saaxiibteedii oo iyana bisad kale oo lagu magacaabo Neermaal. Neermaal gurigii ay joogtay waxaa yimaaday baabuurka caanaha. Bisadani kuusan waxay soo bandhigtay inay baabuurkan ay caana ka soo xadaan. Markii hore bisadii Neermaal waa ay diidaneen, balse markii dambe waa ay ku qancisay. Waxay diyaariyeen qorshe ay qaybta sare ku kor lahaayeen, waana ninka caanoolaha meesha uu caanaha saaro. Qorshahaasoo dhan Girlfriend ayaa ka dambeysay. Bisadii kale ayay baaldi ku xirtay, iyana waxay bilowday inay xarigga dhufato. Sidii ayaa dhacday, bisadii kale caanihii ayay soo daadisay. Caanihiina si u soo socdeen waxaa cabay bisadii hore ee Garfield. Bisadan kuusan weji maba lahaaba. Isla markii caanihii dhammaystay, baaldigii ayay sii daysay. Saaxiibteedna waxay ku soo dhacday dhulka. Iyadoo waddada jaankeedii goynaysa, waxay aragtay guri kale oo tufaax yaal, waxayna go'aansatay in xaafadda kale ay tufaaxa ka soo qaadato. Balse xaafadaas kale waxaa waardiyeynayay ay isna lagu magacaabo Luka. Girlfriend way ogeed in eygan uu xiran yahay, waxayna bilowday inay khiyaanto oo ay si aayar gudaha u gashay. Eygana tallaabo ma qaadi karo, waayo waa uu xiran yahay. Iyana waxay bilowday inay ku qoob ka ciyaarto. Si degan ayay cuntadii u soo qaadatay, halka eygii Lukan uu u hanjabay. Kadib Girlfriend waxay dul fadhiisatay miiska shaqada ee ku xiga ee John. Si lama filaana, John waxa uu arkay jiir dhulka yaalla, waxauna bisadii ku amray inay jiirkani soo qabato, balse iyadii waa ay diiday oo ay ku tiri, "Aniga waqti ha iga lumin." Johnna waxa uu isku dayay sidii uu jiirkani ku qaban lahaa, balse John aad bay ugu adkaatay inuu jiirkaasi qabto. Bisadiina waxay ka soo baxday guriga. Bannaanka guriga waxaan ogaanaynaa inay halkaasi jiir kula kulantay, waxaana loo yaqaanaa Louis. Labadoodii aqoon hore ayaa ka dhexaysay. Bisadii ayaana waxay jiirkii weydiisay, "Maxaa kugu soo celiyey guriga?" Jiirkiina waxa uu sheegay in buskud aad u macaan uu ka uriyey dhinaca John, waxauna ku qasbanaaday inuu buskudkaa soo cuno. Isla markiiba mulkiilihii guriga ayaa dibadda ka soo baxay. Bisadiina waxay markiiba laqday jiirka si uusan u ogaan. Markuu John dib ugu laabtay guriga, bisadii ayaa waxay soo tuftay jiirka, waxayna ku amartay in mar dambe uusan ku soo laaban guriga. Kadib Girlfriend ayaa waxay fadhiisatay kursigeedii aad u jecleed oo ay bilowday inay daawato TV-ga. Halkaasi TV-ga waxaa ka socday bandhig madadaalo ah, waxaana qabanayay nin lagu magacaabo Happy Chapman. Ninkani dhab ahaantii waxa uu xiiseynayay bisad, waxauuna aad u necib yahay bisadaha, waayo xasaasiyad ayuu ku qabaa. Waxauna bandhigyada uga qayb qaadanaya si uu caan uga noqdo uuna ka guulaysto walaalkiisa ay mataanaha yihiin, kaasoo ah saxafi caan ah, waana saxafi tabiye barnaamijyada wararka. Kaaliyaha Happy ayaa waxa uu ku wargeliyey in telefishinka dhexe u baahan yihiin in markani Dooli loo soo bandhigo. Ugu dambayntiina Happy waxa uu helay fursadiisii shaqo ee ugu fiicnayd, waxauna go'aansaday in fursadani ay tahay fursaddii uu caan ku noqon lahaa. John waxa uu dib ugu soo laabtay gurigiisii, waxa uuna ogaaday in bisadii ay maanta cuntay afar sanduuq oo cunto ah, iyadoo markaasi dhulka ayay taalay. Waxa uuna go'aansaday in bisadani uu geeyo rugta caafimaadka xoolaha, sababtoo halkaas saaxiibtiisi ayaa ka shaqaysa. Girlfriend waxay qiyaasatay in mulkiilaha uu marar badan u qaaday dhakhtarka xoolaha, sababtoo John waxa uu jecel yahay gabadha halkaas ka shaqaysa in muddo ah. Gabadhan kalkaalisada waxaa lagu magacaabaa Liis, waxayna sheegtay in bisadani aysan waxba qabin. Kadib labadoodii ayaa waxay ku kulmeen xafiiska. Gabadha ayaa waxay si xishood leh uga dalbatay inay wax weydiiso, isagana si farxad leh ayuu u qaabilay oo uu u sheegay inuu u oofinayo ballankeeda. Taa beddelkeedii Liisa waxay u soo bandhigtay ay guri la'aan ah oo lagu magacaabo Odiya, iyadoo ka dalbanaysa inuu eygani xanaaneeyo. Ninkii oo jah wareersan ayaa arrinkaasi aqbalay. Eygii ayuu soo qaatay oo uu geshtay gudaha baabuurkiisa. Liisana waxay u sheegtay in eygan Odiya ay soo booqan doonto oo ay is arki doonaan. Markaasi bisadii.
Ayuu soo kaxeeyey, waxa uuna bilaabay inuu eygani uu baro. Iyadiina aad bay uga naxday, labadoodiina waa la isbaray. Waxa uuna soo geliyey baabuurka qaybta dambe. Markii guriga la yimaaday, John ayaa waxa uu Eediya uu usoo bandhigayaa gurigiisa cusub. Bisadan Girlfriend aad bay uga xanaaqsan tahay maadaama qof kale oo guriga kusoo biiray, laakiinse eygani waa mid ciyaar badan oo guriga meel kasta ayuu ka tegayay. Xitaa waxa uu isku dayay inuu bisada sasabto. Kadib bisada Girlfriend waa ay soo degtay si ay TV-ga bandhigeedii u daawato, laakiinse halkaasi waxay ku aragtay eygii Oodiya oo fadhiyo kursigii ay jecleed. Aad bayna arrinkaas uga carootay, si naxariis dara ayayna bilowday in cidiyaheedii ay kaga tuurto eyga kursiga. Eygii markii kursigaasi laga soo dejiyey, bisadii bannaanka ayay timaaday, waxaana ka daba yimaaday isla eygii. Girlfriend waxay rabtaa inay cashar u dhigto eygani Oodiya, waxauna markaasi ku marti qaaday in labadoodii ay wada ciyaari doonaan. Markaasi bisadii ayaa waxay fuushay isla baaldigii ay horey u fuujisay bisadii kale. Eyga ayaana bilaabay in xariggii uu isna uu jiido. Markuu meel sare gaarsiiyey xariggii waa uu sii daayey, bisadiina waxay kusoo dhacday dhulka, waxaana kasoo daba dhacay baaldiga. Caanihiina waa ay soo simbirraxdeen oo ay soo mareen mirinka, waxayna dusha kaga soo dhaceen baaldiga. Eyga ayaana si deganaan ah halkii ku cabay caanaha. Bisadii arrinkaas waa ay ka carooday oo ay bilowday inay Oodiya baxsato, balse markaasi eyga waxa uu hoosta ka galay eygii kale ee Luka. Eygan markaasi silsiladu waa uu goostay, waxa uuna rabaa inuu ka aarguto bisada, balse intuusanba tallaabo qaadinba waxaa ka qabtay eygii kale ee Oodiya. Sidaas ayay maalinkaasi ku badbaaday. Habeenkii ayaa la gaaray. Eygii Oodiya ayaa waxa uu bilaabay inuu jiifsado sariirta uu seexdo John. Girlfriend arrinkaasi aad bay ula yaabaneyd oo ay daawanaysay. Johnna markuu yimaaday waa uu aqbalay in eygan uu la seexdo, iyana aad bay u yaabaneed. Bisadani caradeedii waa ay sii korodhay, waxayna go'aansatay in eygan ay cashar u dhigto. Guriga maalin kasta wiil ayaa wargees kusoo tuuray albaabka guriga. Markaasi shaqadaas eyga ayaa qabtay, waxauna wargeeska u geeyey John. Halka dhinaca kale Girlfriend waxay ahayd mid TV-ga daawanaysa. Weliba wakhtigaasi waxay daawanaysay qolyo rappers ah. Islamarkii eyga ayaa kursigii ugu yimaaday. Bisada ayaana waxay bilowday in dhowr jeer ay ka tuurto kursiga. Markay dhulka ku dhacdayna waxay bilowday inay barkin ku dhufato. Kadibna bisadii waxay bilowday in eydii ay kula dagaalanto qoobka ciyaarka. Labadoodii halkii ayay ku qoobka ciyaarayeen. Arrinkani waa dabin, sababta bisadii waxay rabtay in eyga ay ka soo saarto guriga. Halkaasi guriga bannaankiisii bisadii waxay ku diyaarsatay laba saaxiibadeed ah. Islamarkaa isagoo aanba tallaabo qaadinba Liisa ayaa guriga timaaday. Johnna waxa uu diyaar u ahaa inuu Liisa raaco. Liisa, John iyo sidoo kale eygii Oodiya waxay saddexdoodii raaceen baabuurka, waxaana laga tegay bisada. Bisadani saaxiibta Nermal ayaa u sheegtay in tani ay tahay calaamad xun, waayo eygaasi ayaa hadda lagaa jeclaaday. Girlfriend waxay bilowday inay baabuurkii ay soo bursato ilaa ay qaybta dambe ka soo gasho. Kadibna Liisa waxay keenaysaa meel uu tartan ka dhacayay. Halkaasi waxaa ku martigeliyey Happy Chapman. Liisa waxay ag fadhiisatay sanduuqa garsooraha, halka Johnna uu fadhiistay masraxa isagoo haya eygii Oodiya. Sidoo kale Girlfriend ayaa maslaxa timaaday. Isla markiiba eeyaashii meesha joogay ayaa aad uga carooday bisadani. Islamarkaasi nin muusigiista ayaa goobta hees caan ah ka shiday. Bisadiina waxay jaanis u heshay inay goobta ka baxsato. Eeyadii kale ayaana waxay bilaabeen inay bursadaan, halka eygii Oodiyana waxa uu bilaabay inuu masraxa tago oo uu bilaabay inuu halkaas ku qob ka ciyaaro. Bisadii waxay la tacaali sidii isku badbaadin lahayd ilaa ay aakhirkii dambe marwo hoosta ka gashay. Gabadhaasi aad bay u baqday, waxayna bilowday inay cararto oo ay teendhada hoosta ka gasho. Markaasi bisadii waa ay soo baxday. Islamarkiiba eeyi ayaa waxay bilaabeen inay hareereeyaan. Bisadiina si guul ah ayay uga baxsatay qaybta sare. Halka dhinaca kale eygii dadkii oo dhammi ayaa ku qancay, waxaana eygaasi la siiyey abaalmarin farxad leh. Chapman ayaa waxa uu soo bandhigay in eygani uu ka qaybgelinayo TV-giisa, balse John arrinkaasi waa uu diiday, waxauna bilaabay inuu dib ugu soo noqday gurigiisa. Bisadii oo daalan oo aad u xanaaqsan ayaa iyana waxay dib ugu soo laabatay guriga, waxayna hadda ka war heshay in mulkiilaheedii John uu hadda ka jeclaaday eygaasi. Iyadoo caraysan ayay kubad yar ay tuurtay. Kubaddii ayaana waxay ku dhacday nalka. Laambadaasi ayaa waxay u horseeday in halkii burbur badan uu guriga ka dhasho. Qolkii islamarkiiba John ayaa soo galay, waxa uuna arkay in bisadii ay waxyeelo badan guriga u geysatay. Markaasi ciqaab ahaan waxa uu bisadii lagu ciqaabaya in la seexiyo dibadda. Fiidkiina bisadii oo murugaysan ayaa waxay daaqada ka daawanaysay sida John uu u daryeelayo eyga Oodiya. John waxa uu bilaabay in eygani uu qabeeyo oo uu aad u jeclaado, halka bisadiina ay dibadda joogtay oo ay u qeyla dhaaminaysay. Kadib eygii ayaa dibadda u soo baxay, waxa uuna bilaabay in bisada uu bannaanka kula jiifsado.
Laakiinse markaasi bisadii ma qadarin naxariista eyga oo ay bilowday inay guriga dib ugu laabato. Sidaa la ajligeed waxay bilowday in eygii ay daaqadda ka xirato. Iyadii si degan sariirteedii ayay tagtay iyadoo aan ka fikirin waxaa ku dhaci doona eygaasi oo ay iska seexatay. Mooto ayaa jidka soo martay, eygiina mootadii ayuu bilaabay inuu daba bursado oo uu eryaday. Waxa uu soo gaaray meeluusan garanin. Markaasi guri meesha ku yaalay ayuu daaradiisii iska fadhiistay. Islamar ahaanta islaan waayeel ah ayaa eygani heshay oo gudaha soo gashatay. Subaxdii John waxa uu isku dayay inuu raadiyo eygiisii Odiya, waxa uuna ka war helay in eygii uu maqan yahay. Bisadiina waxay ka qoomamaysay inay hadda wax khaldan ay samaysay. Dhinaca kale ee xafiiska Happy Chapman waxa uu ka caawanayaa inuusan awoodin inuu helo ey karti leh, balse markaasi kaaliyihiisa ayaa ku dhawaaqay in haweeney da ah ay soo heshay eygii Odiya. Waxay yimaadeen ciwaankii haweeneydaasi ay joogtay, waxayna bilaabeen inay haweeneydaasi ay khiyaamaan, iyagoo markaasi soo bandhigaya inay yihiin mulkiilayaasha iskale eygii. Sidii ayayna eygii kula wareegeen. Halka dhinaca kale John waxa uu dejiyey boorar uu ku iclaaminayay in eygiisii Odiya uu hadda ka maqan yahay. Kadib maalinkii xigay Liisa ayaa soo booqatay, waayo labadoodii ballan ayay lahaayeen. Johnna waa uu ilaaway arrinkaasi. Isagii waxa uu bilaabay inuu isoo diyaariyo oo uu inantii guriga soo geliyey, waxa uuna ka ilaalinayay inay xasuusato eygii Odiya. Balse markii dhowr mar ku celcelisay, John aakhirkii runta ayuu u sheegay. Labadoodii waxay bilaabeen inay raadiyaan eygaasi. Bisadii keligeed ayaa guriga looga tegay, iyana waxay bilowday inay TV-ga daawato. Halkaasi dhammaan kanaaladu waxay sii daanayeen muuqaalo ku saabsan eeyaha, taasoo ka dhigaysay bisadii inay dareento dembi aad u daran. Bannaanka ayay u soo baxday si ay saaxiibadeedii halkaasi kula kulanto, waxayna ku wargelisay in saaxiibkeedii uu hadda ka maqan yahay oo ay niyad jabsan tahay. Gurigii ayay dib ugu soo laabatay oo ay mar kale shiday TV-ga. Halkaasi waxay ku aragtay bandhiga TV-gii Happy Chapman, waxa uuna soo bandhigay xubin cusub. Xubinta cusub ee lasoo bandhigay cid kale ma ah ee waa eygii Odiya. Marka bisada arrinkaasi aragtay, waxay u tagtay John si ay u tustay barnaamijka TV-ga, balse John markii hore ma soo jeesan. Aakhirka ayuu soo tixraacay, balse markaasi barnaamijkii TV-ga waa uu dhammaaday. Kaaliyii ayaa Chapman u soo bandhigay in eygani uusan diyaar u ahayn bandhiga, balse u baahan yahay tababar badan. Laakiinse hogaamiye ayaa go'aansaday inuu xakameeyo ficilada eyga, isagoo go'aansaday in eygani uu koronto ku dhajiyo. Girlfriendna waxay go'aansatay in eygani ay soo samata bixiso, waxayna raadisay halka ninka Happy Chapman uu ku yaalo bandhigiisii TV, iyadoo ka eegtay maabka. Bisadiina waxay go'aansatay inay halkaasi aado, balse bisadaani waa mid buuran, loomana ogola inay gasho safar masaafo dheer ah. Markii xoogaa socoto waa ay daalaysay, balse bas ayay aragtay oo magaalada weyn u socda. Baski ayayna fuushay. John oo guriga keligii jooga bisadii ayuu u qeyle dhaamiyey, balse bisadii uma jawaabeen. Waxa uuna hadda ka war helay in xayawaankiisii labaad uu isna maqan yahay. Dhinaca kale Girlfriend iyadoo meel cidlaa keligeed maraysa oo luuqa, waxaa soo hareeyey koox jiirar ah. Wakhtigaa jiirarka luuqa ku qabtay, jiirarkaasi aad bay u gaajaysanaayeen. Bisadiina waxay markii hore isku diyaarisay inay nolosha macasalaamayso, laakiinse jiirkii saaxiibada ahaayeen Lucy ayaa goobta yimaaday oo bisadaani u gargaaray. Girlfriend isla markiiba way u mahadnaqday, waxayna u ballan qaaday inay siin doonto buskudka ay horey u gacalootay. Kadib jiirkii Luus ayaa waxa uu geenayaa munaaradda uu bandhiga ka dhici doono, waxa uuna u sheegay inuusan isagu raaci doonin. Bisadiina waxay go'aansatay inay gudaha dhismahani gasho. Markii ugu horreysayna waxay bilowday inay marto hawamareenka. Miisaankeeda culus awgeedii bisadii si diriq ah ayay u fuulaysay. Isla markaasi dhaqdhaqaaqeedii waxaa ogaanaya qolyaha ilaalada, waxayna go'aamiyeen in goobtaasi qashin lagu furo. Markii hawadii lasoo mariyey, bisadii ayaa waxay bilowday inay dib u dhacdo. Halka Liz iyo John waxay arkeen ogeysiiska ay marwadii hore soo qortay, waana wakhtigii helaysay eygii Odiya. Waxayna bilaabeen inay aadaan gurigii islaantii hore. Islaantana waxay u sheegtay in eygaasi ay siisay qolyaha TV-ga. Lamaanihiina waxay garwaaqsadeen in martageliyaha barnaamijkaas uu afduubtay eygoodii Idiya. Halka dhinaca kale bisadii sidii aakhirka usoo guurguuranaysay ayay ugu dambeyntii heshay halka Odiya uu ku xiran yahay. Qaybta sare ayay kasoo degtay oo ay eygii u cudur daartay, iyadoo u sheegtay inay doonayso inay guriga kusoo wada noqdaan si wadajir ah. Bisadiina waxay isku dayday inay qafiska ka furto, laakiin isla markaa Chapman ayaa xafiiska soo galay. Markaa bisadiina waxay ku khasban tahay inay isqariso. Martigeliyeyna waxa uu koorkii uu ku tijaabiyey eygii Oodiya oo uu bilaabay inuu tareenka oo la raaco magaalada New York. Bisadiina waxay aad uga xumaatay sida eygani loola dhaqmayo, waxayna bilowday inay soo dabagasho. Ilaa aakhirkiisa ay usoo socotay aysan birixatay, daaqadiina ku dhacday. Daaqadii ayaana ka furmatay, waxayna ka soo baxday dabaqa. Isla markii waddada kusoo dhacdayba waxaa meeshii ku qabtay qolyaha kontaroolka Xayawaanaadka, waxaana la bilaabay in lagu xiro hoyga lagu xanaaneeyo bisadaha. Sidoo kale halkaasi waxaa ku xidhneed bisadii uu horey TV-ga ugu soo bandhigay Master Happy Chapman, bisadaasi oo sheegtay markuu ninkaasi barnaamijka iga dhammaystay waxa uu rabay inuu iga takhaluso. Sidoo kale Girlfriend waxay sheegtay in ay soo badbaadiso eeyihii kale oo goobta ku xidhnaa ayaa aad ula yaabay bisadaani siday u rabtay inay usoo badbaadiso saaxiibkeed. Waxaana la shaaciyey in hadda ay saaxiibo dhaba noqdeen. Isla waqti xaadirkaasi qoys ayaa waxay yimaadeen hoyga xanaanada xoolaha, qoyskani oo raba in gabadhooda yar ay u dooraan xayawaan ay xanaanaysato. Gabadhiiba islamarkiiba waxay dooratay bisadii uu horey usoo bandhigay Happy Chapman. Bisadiina xaaladaas ayay ka faa'iidaysatay. Intay baxsatay ayay bilowday inay badhan ka taabato, badhankaas oo u suurtagelinaya in dhammaan xayawaanada qafiska laga furo oo goobtoodii ay ka baxsadaan. Halka dhinaca kale John iyo Liizina waxay tageen xafiiskii uu deganaa Happy Chapman. Markaasi John waxa uu arkay lugtii Girlfriend oo dhulka taalla, waxauna garwaaqsaday in bisada ay halkani joogto. Waardiye ayaana waxa uu u sheegay in bisadaasi la geeyey xarunta xanaanada. Garfield waxa uu arkay Chapman oo hadda tareenka raacaya, balse waa uu ku guuldaraystay inuu isna raaco. Markaa bisadii waxay la timaaday khiyaano ay ku joojinayso tareenka. Waxay si dhuumasho u gashay qolka kontaroolka oo ay bilowday inay jiido kabaalka. Kabaalkaasi ayaa waxa uu bilaabay in xaqiiqdii uu tareenkii uu ka bedelmo jihadii uu u socday, laakiinse tareenkii waxa uu ku dhacay waddo kale, waxa uuna ku dhow yahay inuu shil halkaas ku galo. Laakiin waxay aragtay badhankii gududna ayay taabatay, islamarkiina tareenkii waa istaagay. Kadib Girlfriend waxay u tagtay qaybta qafisyada ee xayawaanaadka, waxayna halkii kasoo furtay eygii. Wakhtigaasi labadoodii oo raba inay meesha ka baxsadaan, Chapman ayaa soo dul yimaaday, waxauna jeebkiisii kala soo baxay qalabkii uu horay ugu xir lahaa, isagoo damacsan in oodiya uu qabto. Laakiinse islamarkii xayawaanaadkii kale ayaa goobta yimaadeen. Dhammaan jiirarkii ayaa waxay bilaabeen inay u hiiliyaan bisadda. Dhammaan jiirarkii ayaa waxay bilaabeen inay soo hareereeyaan Mr Chapman si looga arguto. Girlfriend ayaa islamarkiiba waxay taabatay badhanka korontada, halkii ayuu dhulka ugu dhacay. Ugu dambeyntii John iyo Lisa ayaa goobta yimaadeen. Johnna waxa uu bilaabay inuu Chapman garaaco. Markaasi Girlfriend ayaa islamarkiiba waxaa loogu yeeray geesi, halka dhinaca kale labadiina ay mideeyeen jaceylkooda. Waxaan aragnaa qoyskani oo si wada jir ah TV-ga u daawanaya. Bisadii iyo eygii waxay fuushanaayeen kursigii uu jeclaa bisadda, balse ilaa haddeer bisadani kursiga lagama maro, waxayna bilowday inay eygii ka tuurto kursiga. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah aan ku arko muuqaalkan kiisa ilaha idinkii, saaxiibayaal.